Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta ciid wanaagsan ciida. Farxadda ciida sax uma dareemeynin maadaama oo hooyo iyo walaalahayga iyo ilmahayga iga maqan yihiin.
Waa tahay, nashiidooyin ama heeso ciidaha oo kale aad ugu talagashay ood horey u qaaday ma jiraanoo hadda aad midi laba nooga qaadi karto?
Waxaa jirto nashiidada ciidda oo aad u canbaxday, ayadana ciidda lasoo qaato. Yaraa ila kaftamay, wuxuu dhahay: "Cabdirashiido, adiga soonkii iyo ciiddii maxaa la dhahaa aan ku aragnaa, inta kale xaggee aadaa?" Marka nashiidada ciidda waxay u dhacaysaa sidaan: Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta ciid wanaagsan ciida, ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira, ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira, salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro la geeya, ciida, ciida, ciida maanta ciid wanaagsan ciida.
Heesaha hadda dabcan oo ciidda hadda midda hadda ka dhawaajisay oo kale, maalmaha ciidda oo kale iyo adigoo usoo baxay ciiddii iyo salaadii masjidka u socda oo kale, markaad maqasho magaaladiiyo heestii heesahaagii laga dhageysanayo, ka waran idaacadihii ka daaran yihiin maar telefishinadii sidoo kale, maxaad dareentaa?
Run ahaantii shay oo aad ii farxad geliya waaye. Sidaan kuu sheegay waraysigan bilowgiis, fanka markaa bilaabayay waxaa yani go-aankaygii wuxuu ahaaba in aan farxadda dadka inaan qayb anaa ka noqdo. Taasna alxamdulilah yani qayb ka mid ah waa gaaray, alxamdulilah. Horta aniga Soomaaliya waxaa soo laabtay 2017-dii, qaab goosgoos oo waa baxay, waa soo laabanayay, laakiin kadib caadi aan u saldhigtay. Sanooyinkii hore aniga qoyskeyga iyo hooyo iyo walaalahaygii iyo Xamar mela joogin. Anigoo Xamar jooga haddana waxaan dareemaya anigoo inaanan weli aan maxaa la dhahaa aan farxadda ciida sax uma dareemeynin maadaama oo hooyo iyo walaalahayga iyo ilmahayga iga maqan yihiin. Laakiin alxamdulillah ugu dambeyn waxaa ku guuleystay, yani dadkan waxay ahayn dad oo Xamar ka maqan dhowr iyo 20 sano. Dadka Xamar ka maqan intaas muddadaasna yani mar walba way ku adag tahay in lagu qanciyo Xamar waa safe ama Xamar waa xaalkeeda isbedelay, Xamar caadi caadi u imaada. Marka aad waxaan ugu faraxsanahay sanooyinkan dambe inay familkeyga Xamar ila joogaan, aan Xamar aan ku ciideyno oo aad iiga duwan tahay yani ciidaha kale aan qurbaha ku qaadi jiray oo maxaa la dhahaa aan ku ekaay keliya inaan guriga aan ku ekaay. Laakiin hadda yani Xamar oo dhan ama Soomaaliya oo dhan guri ii ah yani oo dadkii oo dhan maxaa la dhahaa joogaan.